Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkaygan oo aan uga hadli doono maanta fanaanad caan ah oo in badan aan wada taqaanin ayaan maanta warbixin inan horey ugu ogeyn ayaan idinka siin doonaa. Waa laga yaabaa badankiin in aad garanaysiin fanaanadaas, laakiin haddaba fanaanadan maxay la gaar tahay oo ay dadka kale uga duwanta ayaan muuqaalkan uga hadli doonaa. Fanaanadaas waa tee? Haddaba anaa kuu sheegi doona fanaanadaas, si wacan ayaana markaasi uga jafi doonaa ayada oo aan markaasi warbixintan ku falanqeyn doonaa. Laagta iyo commentiga haddii aad asxaabta ku xiran halkan aad ka mid tahay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysana, subscribe-ka waa inoo muhiim. Kusoo dhawow. Waxaan ka hadli doonaa maanta waxay tahay fanaanad caana oo in badan ay wada garanayaan, sida title-ka aad ka aragteen qaybta hoose ku qoran. Farxiya Fiska ayaan muuqaalkan uga hadli doonaa. Farxiya Fiska maxay la gaar tahay oo ay fanaaniinta kale uga duwan tahay? Qof walba dhaqan, dabeecad iyo qaab ka duwan dadka kale ayuu leeyahay. Waa mid Ilaahay uu qof walba u sameeyey. Ma jiraan dad isleh dabeecadda iyo dhinac walba iska leh, runtii ma jiraan. Adduunka markaad fiirisid dadku waa kala nooc, iyagoo intaasoo bilyan gaaraya haddana waa kala nooc. Haddaba fanaanadeennan quruxda badan Farxiya Fiska maxay fanaaniinta kale uga duwan tahay? Fanaaniinta kale markaan dhaho, fanaaniintu way tiro badan yihiin runtii, waana fanaaniinta Soomaaliyeed ayaan si gaara uga hadlaya. Fanaaniinta Soomaaliyeed wiilal iyo gabdhaba qofba dabeecad iyo waxyaabo gaar buu leeyahay. Farxiya Fiska gabadhan sir gaar ah ayay xambaarsan tahay. Haddaba haddii aad muuqaalkan daawatid, waxaan kaa codsanayaa waxay tahay in aad Farxiya meel walba oo ay joogto aad muuqaalkan gaarsiisid, salaanna iga gaarsiisid. Runtii ma garanayo, waa fanaanad Soomaaliyeed inay tahay waan ogahay, laakiin aqoon kale oo naga dhexaysa malaha. Muuqaalka ayaan sii qaadaa dhigi doonaa. Farxiya Fiska calaamadaha ay leedahay oo markaas fanaaniinta kale Soomaalida ah ay uga duwan tahay waxaa kow ka ah afgaabnida. Runtii waa gabar aada u afgaaban. Afgaaban markaan leeyahay ma ahaan dee afkii wuu yaryahay camal kama wado, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay macnaha gabar aada u hadal badan ma ahan oo meelaha social mediaha iyo meel walba taagan horta runtii ma ahan. Midda kale oo ay leedahay Farxiya Fiska waa gabar international ah markaad fiirisid Soomaalida gudaheeda. International waxaan ka wadaa waxay tahay waxaa laga yaabaa fanaan inuu ku dhashay Muqdisho ama Hargeyso. Laga yaabee Muqdishada ama Hargeysada uu degan yahay oo uu ku dhashay in uusan weligiis gees u dhaafin. Haddii uu marmarka qaar waa laga yaabaa inuu baxo oo meelahaas uu tago, laakiin uu mar walba meeshiisa degan yahay. Farxiya waa qof meel walba oo ay Soomaaliya ka tagto ama dunida kale ku noolaata oo isku dayda inay bulshadaas horta la qabsato. Tusaale waad arki kartaa Farxiya hadda waxay degan tahay Hargeysa ama Burco midkood inay degan tahay. Marka waad dareemaysaa inay tahay fanaanad xadaari ah, wax badanna fahansan, meel walba wadanka ay tagto ku noolaan karta. Teeda kale waxa ay la gaar tahay fanaanada Farxiya Fiska waa qof macnaha ikhtiyaar asaga leh, qofkuu rabo guursanaya. Waxayna u eg tahay in gabadhani ay leedahay astaamihii ah in qofku awood u leeyahay bulsho kala duwan inuu isku wado. Taas waa waxyaabo ay gaar la tahay Farxiya Fiska. Sidoo kale Farxiya Fiska waxay la gaar tahay oo fanaaniinta kale 80% uga duwan tahay waxwa ma ahan qof social media aada u isticmaala. Way jiri karaan in Facebookyo iyo Instagram iyo TikTok iyo waxyaabo kala duwan in magacyadeeda lagu samaysto, laakiin uma badna inay isticmaasho Facebook tiro badan oo akoono kala duwan ay leedahay, in Instagram-ka iyo meel walba ay wareegto ayadoo muuqaalo markaa iska soo duubaysa sida fanaaniinta kale looga bartay runtii ma laha. Waana astaan ay uga gaar tahay fanaaniinta kale.
Waxyaabaha kale ee fanaaniinta kale ay uga duwan tahay waxa waa, haddii maanta oo dhan wax laga sheegayo oo hadal la leeyahay, lagu dhaga hadlayo, fanaaniinta qaar xataa ay wax ka sheegayaan, xataa uma jawaabto. Runtii waa calaamad cajiib ah oo uu qofku marku uu calaamadahaasoo kale leeyahay ay ka mid tahay dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu dulqaad badan yahay. Runtii waa gabar aad u dulqaad badan. 24-ka saac waxaad arkaysaa iyadoo wax laga sheegayo, waxaa lagu leeyahay saan waaye, wiil bay guursatay, ninbay kale guursatay, toddobay maraysaa, sideeday maraysaa. Runtii iyaduna kamana jawaabto, kamana hadasho. Runtii waa waxyaabo cajiib ah oo Ilaahay dee dadkao dhan ma wada siinin, laakiin Farxiya waxaa la dhihi karaa ayadoo u gaaryahay. Laga yaaba dad kale inay jiraan, laakiin ayada waa waxyaabo looga arkay. Waxaad arkaysaa fanaaniinta qaar markii qof uu fanaankaasi wax ka sheego, ama YouTube-ka muuqaal ha soo dhigo ama Facebooka ama meelaha kale ha soo geliyey, in fanaankii ordayo uu soo galo, yidhaahdo heblaaye ama hebel baa wax iga sheego, asagaa sidaan ah ayadoo, laakiin runtii sidaasi ma ahan. Markaa social mediaha fiirisid siiba ama YouTube-ka iyo meelahaas aad fiirisid, 24-ka saa Farxiyo Fiska markaa ku qorto, waxaad arkaysaa intaasoo muuqaalo oo la leeyahay Farxiyo Fiska waa sidaan, waa sidaan. Runtii kamana jawaabto, kamana hadasho. Marka waa qof runtii markii la fiiriyo aad u wanaagsan, u dabeecad wanaagsan. Qof walbana wax waaye wanaagiisa ayaa fiican in mar walba la sheego, sababtoo ah annaga Soomaali haddaan nahay uma badnin qofka inaan wanaagiisa sheegno. Mar walba waxaan tilmaamnaa waxay tahay qofka xumaantiisa, in aan mar walba annaga aan view ama daawasho aan ku raadsano in 24-ka saac qofka xumaata aan ka sheegno. Macnaha wuxuu leeyahay dabeecadooyin xun iyo dabeecadooyin wanaagsan intuba wuu leeyahay. Maantay Farxiya oo miiska noo saarnay, keep going aan ku leeyahay. Muuqaalkayga maantay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalo kale oo xiiso leh oo tiro badan ayaan idin hayaa. Haddaba si aad muuqaalada kale aad ula socotid, bartidan YouTube-ka ku xirnow, asxaabta ku xiran noqo. Sidoo kale horaan u sheegay oo waxaan ku idhi suulka oo laagta ah iyo comment haddaad iigu dari kartid way kasii fiican tahay. Ha igala tegin, ha igala baqilin, adigana waxba kaama taraysee. Maxay ku taraysaa inaad laagta aad intaad daawad? Waxaad arkaysaa muuqaalada qaar oo 1000 daawanayaan oo 10 qof keliya laag isiinayso. Intee lagu ark? War ha la xishoodee, laagta iska reeba. Ilaa anigu waqti aan bixinaya, halkan aan soo fadhiisanaya inaan muuqaal idiin soo gudbiyaan isku dayayaa. Muuqaalkaan idiin soo gudbinaya haddaan dhiirigelin aan idinka helin oo aan wixii aan sheegayay ee wanaagga ahaa aan inaad taageeraysiin aanan arkayn, dee see u soo gudbinaya? Marka sidaas ayaan isku ognahay. Intaan muuqaala ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa muuqaala kale. Intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.